Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Muuqaalkeena maanta waxaynu iskula wadaagi doonaa shahaadooyin ka qiimo badan kuwa laynagu siiyo jaamacadaha, amaba professional certification, shahaadooyin la yidhaahdo oo caalamiga, qofkii qaataa meel kasta uu tago ka shaqaysan karo, wadan kasta aad tagto waad ka shaqaysan kartaa. Weliba ku darso salaryga amba mushaharka aad ku shaqaynaysa oo mushahar aada u sarreeya mar kastaba. Intaa weliba waxaa inoo sii dheer, saaxiibayaal, shahaadada inaad diyaarisa aad bay kugu fududay, wiil iyo gabadhbana waa la diyaarin karaa, oo keliya ta waxaa kugu filan inaad online-ka ku diyaariso, aad dadaashid. Sababta aan usoo dooranayna waxa weeye, maadaama sanad cusub bilownay, dhalinyaro badan ay nagu xidhantay, bal in la baraarugo. Qofku intuu ku baraarugo shahaadooyinkan iyagaa sanadkaa cusub, internetkana meel kastaba uu yaalaayo, isagu diyaarin karo, isbari karo xirfadda. Kadib deetana online-ka lacag yar baa la bixiyaa. Lacagta yar markaad bixiso, shahaadada imtixaankaad gelaysaa, kadib shahaadadaasaa lagu siinaya. Inta aanan bilaabin shahaadooyinkeena, waxaan doonayaa saddex point amba saddex qodob inaan tilmaamo. Qodobka koowaad waxa weeye, horta shahaadooyinkan iyaga ah dhammaantood ma aha IT. Qaar badan oo kamida lagaama rabo inaad IT-ga wax ka taqaan. Waxaa ku jira qaar caafimaada baa ku jira, qaar managementiya baa ku jira, way isku dhex jiraan. Qaar IT na dabcan way ku jiraan. Qodobka labaad aan tilmaamaya waxa weeye, shahaadooyinkan intaan lagu siinin imtixaan baa la iska qaadaa. Imtixaankana waxaa qaada organisationo amba ururo iskoo isku xilsaaray, qaarkoodna dee dowlad baaba maalgelisa. Marka ururadaas website gaara bay leeyihiin, lacag yar baa la bixiyaa. Lacagtaa yar markaas ka bixiso, imtixaan baad gelaysaa. Imtixaanka markaad gasho, haddaad baasto, shahaadadii baa lagu siinayaa, professional certificate baa lagu siinayaa. Meel kastaa tagtana waad ku apply garayn kartaa. Xataa qaarkood fiisayaal baad ku heli kartaa oo wadamada horumaray baad shahaadadaadii markaad CV-gaaga aad ku darto in fiisa laguu soo diraa laga yaabaa, wadan kale aad ka shaqaysidba. Sababtaan u dooranaynaana waxa weeye, maadaama kanaalkeena dadka ugu badan 60% ay dhalinyaro yihiin, sanad cusubna la galay, bal horta inay hoosta laga calaamasado, oo haddii xataa iminka diyaar u ahay inaad mid kamid a hoosta ka calaamasato, Googleka aad wax ka raadiso. Inagu keliya ta wuxuun baan yara iftiiminayaa, laakiin adigu inaad baadhitaan badan samaysaa lagaa rabaa. Kadib deetana aad isdhistid, shahaadada imtixaankeeda aad geshid. Haddaad mar ku dhacda, mar labaadka inaad ku guulaysatid baaba laga yaabaa. Pointiga kale aan tilmaamaya waxa weeye, culuum kasta shahaaday leedahay, xataa culuumta shareecada ku dar. Culuumta shareecadu waxay leeyihiin certificate professional bay leeyihiin, oo ay ka mid yihiin ijaazooyinkiiba ka mid a. Bilmatal, haddaad cilmiga xadiidka baranayso, qofka jaamacadda xadiid ka soo bartay iyo qofka ijaazo haystaa wuu ka awood badan yahay qofkan jaamacadda soo bartay, waayo qofkan kitaab kitaab baa looga soo dhageystay, kadib deetana ijaazu sheekhiisii siiyey. Ijaasadaas waxay gelaysaa sheekhiisa sheekhiisii kale, waa silsilad dheer oo gelaysa ilaa nebiga saxaabadii kasoo wareysay xadiidka. Qur-aanku wuxuu leeyahay professional certificate buu leeyahay, ah ijaasadii, oo haddii adigoo madrasad qur-aanka shahaado ka qaatay isa soo taago nin kale oo ijaaso haysta, ninkan kalea lagaa hormarinaya ee qur-aanka ijaasada ku haysta, waayo waxay tilmaamaysaa qofkan cilmigan isagaa uu itqaaniyo, si fiican buu bartay. Shahaadooyinkan aan sheegi doonaana waa saasoo kale weeye, sababtoo ah farqi baa u dhexeeya shaygan waan bartay iyo waan aqaanaa. Waa taqaanaa macnaheedu waxa weeye shaygan waad ku shaqayn kartaa, waa taqaanaa, khibrad baad u leedahay. Shaygan beri baad dhigatay laakiin ma taqaanid. Waxaa laga yaabaa Jaamac intaasoo jaamacadood baan dhamaynay, koorsooyin 48 course baan dhiganay, waxna inayna ka xasuusan baa laga yaabaa. Marka muhiimadda ay leeyihiin, aad bay shahaadooyinkan muhiim u yihiin. Qofkana waxaa laga doonayaa mid ka mida inuu doorto. Haddaad tidhaa shahaadooyin badan baan diyaarinaya, wax laga yaaba inaad fashilanto, laakiin tii markaa kuu sahlan ayaad isku dayeysaa inaad xoogga saarto. Weliba waxa wanaagsan shahaado fieldka aad dhigato la xidhiidha inaad diyaarisid. Intaa hordhacan kaga gudubno. Shahaadada koowaad ee professionalkan isla wadaagina waxaa la yidhaahdaa International English Language Testing System, oo loo soo gaabiyo IELTS. Waa shahaado Ingiliisha oo internationala, qofka haystana fursado badan ay u fudaanayaan. Adiga qudhaada inaad ii qirsantahay baa laga yaabaa, oo scholarshipyo badan oo aad xaraysay lagugu xidhay IELTS ma haysataa lagu yidhi. Shaqooyin badan oo aad ku guuleysan lahayd lagu yidhi IELTS ma haysataa, maya markaa tiri, deetana malafkaagiiba la laabay. Waa shahaado wadanka Ingiriiska uu qaado, laguna talagalay in lagu xadido mustawaha luuqadda ay marayaan wadamada aan luuqadda Ingiliishka ku hadalay, asalkooda aanu Ingiliish ahayn. Markaa shahaadadan iyada haddaad qaadato, waxyaaba badan baa kuu fudaanaya. Xataa waxaa jira seminaaro iyo shirar caalami oo aad ka qayb geli karto haddaad shahaadada haysato. Shahaadada labaadna waxa weeye cyber security certification. Cyber security certification waxay ku jirtaa shahaadooyinkii sanadkan lasoo dhaafay 2023ga ugu mushaharka badnaa, ugu salaryga badnaa. Si gaar ahaaneed waxaan eegay wadanka Maraykanka iyo Hindiyan isbarbar dhigay. Labadaa wadanba shahaadooyinka ugu lacagta badnaa ambaba dadkii salaryga ugu badnaa la siinay waxay ahayd injineerada cyber securityga aadka u yaqaana. Certificateyada cyber securityga lagu qaataa aad bay u fara badan yihiin, laakiin waxaa ugu qiimo badan midda la yidhaahdo Certified Information System Professional, oo loo soo gaabiyo CISSP. Shahaadadan iyadii waa advanced weeye, qofka qaataana meel kasta caalamku ka shaqayn kara. Adigoo Hargeysa jooga haddaa shahaadada iyada haysatay amba Muqdisho dhex jooga, waxaa laga yaabaa inaad shaqo Maraykanka ku taala aad heshid oo fiisahaaga lagu soo diro ood halkaa ka shaqaysid.
Weliba mushaharkeeda aan eegayay sanadkii lasoo dhaafay, qofka injineerka shahaadan haysta waxaa ku shaqaynayay $120,000 ilaa $170,000 inta udhexaysa per year. Waa sanadkii wey. $120,000 ilaa $170,000 ayaad shaqaynaysaa sanadkiiba. Waa lacag aada u fara badan weeyaan. Innaga marka laynoo eego ka Soomaali ahaan, dee ninka dhalinyaraaya sanadkii intaa shaqeeya waa nin aada u tegi weeyaan de. Shahaadada saddexaadna waxay noqonaysaa Project Management Professional, oo loo soo gaabiyo PMP. Shahaadadanidaa waxaa la siiyaa dadka si fiican u garanaya project managementiga ambaba idaarat mashaariic, sida loo maamulo mashaariicda, hadday noqonayso kuwa hay-aduhu ay bixinayaan, kuwa dowladaha, kuwa organizationada. Adigu mashruuc sideeba loo maamulaa oo mashruuca looga dhigi karaa lacagtii layidhaha ku baxdana lagu jaangoyn karaa, sidoo kalena wax tayalo quality lagu soo saari karaa. Labada qodob baa xooga la saaraa inta badan. Si kale haddii loo eegana, dee dhammaan dunida oo dhan mashruucyo la maamulaya imika isku bedeleysaaba. Aad bay muhiim u tahay shahaadadaas. Shahaadada afraadna waxay noqonaysaa shahaadada loo soo gaabiyo MCTS, oo ah Microsoft Certified Technology Specialist. Shahaadadan iyadaa qofka qaatay waa qof aqoon dhaba u leh oo ka shaqayn kara oo cilad saari kara dhammaan productyada ambaba waxyaabaha ay soo saartay. Waxay soo saartaa software aada u fara badan, sida Windows oo kale soo saartaa. Markaa qofkan shahaadada markuu haysto, isla Microsoft waaba shaqo ka heli karaaba, sidoo kale dee shirkado kale inuu ka helaaba laga yaaba. Aad bay muhiim tahay, si sahlan oo lagu diyaarin karaa. Shahaadada lixaadna waxay noqonaysaa Java certification. Java waxaa la yidhahdaa waa programming language weeyaan, runtii aadna muhiim u ah, walow ay jiraan kuwo ka dambeeyey iminka casriga sida Python oo kaleba, laakiin haddana still waa shahaadooyinka amba languageka aadka ugu muhiimka weeyaan, ilaa haddana lagu shaqeeyo. Waana luuqadaha lagu programiyo dhammaan systemyadan ay isticmaalan, hadday noqonayso appiska, hadday noqonayso websiteda la sameynayo, softwarada badankooda. Aad bay muhiimta iyaduna. Si sahlan baa lagu baran karaa. Qofku markuu doonaya inuu barto, marka koowaad programming ku qaadanaya. Programmingka markuu qaato, haddana wuu sii soconaya ilaa marka dambe uu Java si fiican u barto, markaasuu apply garayn karaa shahaadadan iyada. Shahaadada ku xigtaana waxay noqonaysaa CCNA certification. Shahaadadan iyadahi waxay caddayn u tahay markaad qaadato inaad taqaano networking fundamentals iyo security fundamentals, oo macnaheedu yahay networkingka bilowgiisa iyo aasaaskiisa si fiican baa u taqaanaa, waad ku shaqayn kartaa. Advanced ma jiro, meel silamaad gaadhin, laakiin meel fiican baad kaga shaqayn kartaa, sida shirkadahan Barakaad oo kale ambaba Hormuud, Telesom oo kale. Waxaa jira dadaan jaamacadba soo dhigan oo shahaadadan haysto, Telesom ambaba Hormuud oo kale meelo sare ka shaqeeyo haystaba. Inta wadankana looga baahan yahay ugu badanna waa intaas weeyaan. Shahaadada sideeda waxay noqonaysaa shahaado la yidhahdo iyana PE, oo loo soo gaabiyo professional engineering. Shahaadadan iyadii waxay tilmaamaysaa qofkan isaga ahi inuu yahay professional engineering. Dhammaan isuga engineeradii o dhan, hadday noqonayso electricalkii, mechanical engineeringkii, wixii o dhan way ku jiraan oo ay soo koobsanaysaa. Haddii aad qaadatidna, halkaa doontaad ka apply garan kartaa shaqoyada. Shahaadada ugu dambeysaan isla wadaagana waa shahaado caafimaada. Waxaa la Certified Professional in Health Care Quality. Waa shahaado inta badan dadka caafimaadka bartay ee daneeya ay qaataan. Shahaadadan iyadii waa shahaado qudheedu iska bilowa, iska aasaasa, laakiin shaqo fiican aad ku heli karto. Waxaanay tilmaamaysaa qofkan isagii inuu yahay qof garanaya, khibrad fiican u leh sida goob caafimaad looga shaqeeyo, hadday noqonayso maamulkeedii, hadday noqonayso dhexgalkii, hadday noqonayso bukaankii, daaweyntii bukaanka, hadday noqonayso adigu dee dhammaan wixii caafimaadka laga rabay o dhan. Maaha shahaadanu shahaado takhasusa, sida dee caafimaadku takhasus kale leeyahay, laakiin si guud weya, waa shahaado general a. Waxaa qaadan kara qof kasta oo caafimaadka qayb kamida qaatay, nurse ahaw ambaba midwifery ahaw ambaba MBBS ahaw ambaba wax kalaba ahaw. Waa shahaado aad qaadan kartid, si fiicanna aad ugu shaqayn kartid, meelo badanna shaqo aad kaga heli kartid. Aad baa umahadsantiid, saaxiibayaal. Waxaa jira shahaadooyin kale oo fara badan oo kuwan aan sheegnay aan ahayn oo si sahlan aad ku qaadan kartid. Keliya ta muuqaalkan waxaan u sameynayay inaad baraarugtaan oo bal waxaad baadhaan oo certificateka professionalka aynu ku baraarugno dhammaanteen, anigoo nafteeda ka bilaabaya. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inuu xunid kusoo kordhiyey. Soo dhawaada, saaxiibayaal.